Baarlamaanka Soomaaliya maanta labadiisa gole midii ka dhacday waa la yaabay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa xildhibaan Qalinle ku yiri ninkan waa uu waalan yahay, dhakhtar ha la geeyo ama dhul ayaa laga qaatay, aniga ayaa u soo celinaya, ha ii sheego. Naar naar ayaa ka dhacday maanta golaha. Ila daawo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Qalinle oo isu jawaabaya.
Waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanuu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa.
Waxaa ka dhacday maanta dhacdo la yaab leh gudaha baarlamaanka. Waxaan eegaynaa xildhibaanadan iyo waxa ay isku maageen iyo sababta ka dambeysay. Sidoo kale maxaa kala qabsaday Shuute iyo Abwaan Nageeye? Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ka sheekeeyey dhacdo dhif iyo naadir ah. Waxa uu yidhi Nageeye sababta in Al-Shabaab uu ku biiro ku khasabtay ayaa markaasi waxay tahay buu yidhi in aad loo cunsureedeeyey oo uu la kulmay dhibaato aad u daran. Haddaba waxaan ku hayaa waxa uu ka sheekeynayo ninka la yidhaahdo Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Maanta waxaa si ba'an isu baagay xildhibaanada waqooyi iyo kuwa koonfurta ee ku jira labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaana aqalka sare. Xildhibaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee ku matala baarlamaanka aqalkiisa sare oo la yidhaahda Qalinle ayaa ka hadlay dhulboobka caasimadda ka jira, dhibaatooyin kale uu ku eedeeyey hogaamiye kooxeedyadii iyo in dad dhiigcab uu ku tilmaamay ay la fadhiyaan golaha. Muuse Suudi ayaa xanaaqay markiiba isaga oo meeg u qaatay xildhibaanka. Waxa uu yidhi ninkan waa laba midood, dhakhtar ha loo diro oo caafimaadkiisi baara ama jeekima ayuu yidhi. Sidoo kale ama waxaa laga qaatay dhul, haddii dhul laga qaadayna ha noo sheega, anigaa u soo celinaya buu yidhi. Senatarka weli waxaa ka muuqatay kulayl iyo inuu aad u caraysan yahay oo uu markaasi ka xanaaqsan yahay waxa maanta golaha dhexdiisa markaasi laga sheegay. Baarlamaanka ayaa yeelanayay kalfadhigoodii toddobaad, waxayna ka hadlayeen kulamada iyo ajandayaasha baarlamaanka horyaala. Waa uu waalan yahay ama dhul ayaa ka maqan, kaas waa in dhakhtar la geeyaa. Sidaas waxaa yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Isla markiiba waxaa markaasi xildhibaan Qalinle isaguna uu ku jawaabay Muuse Suudiyow, nin weyn ayaa tahay, jooji qabyaaladda, Muqdisho lama kala laha iyo ereyo kale. Laakiin Muuse Suudi taas dheg jalaq uma siin. Waxaana maanta baarlamaanka la hor keenay ma ahayn xisaab xir ee waa wargeys ayaa xildhibaanada qaar ku tilmaameen. Xisaab xirkii baarlamaanka maanta la horgeeyey oo miisaaniyadda sida wargeys qoran oo kale ayaa inta qoraal loo keenay la ansixiyey. Waxaana xildhibaanada qaar ee mucaaradka ay ku tilmaameen in wargeys qoran loo keenay oo aan loo keenin xisaab xir oo aan la xisaabin lacagtan intee ku baxday, waayo cidda qaadatay, maxaa loo adeegsaday, kolkii hore xaggee bay ka timid iyo baarisyadii sharciga ahaa aysan marin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada Muuse Suudi Yalaxow, xildhibaan Qalinle iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka maanta si toosa markaasi isugu bareeray. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago iyaduna gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in horey kulan ay u yeesheen isaga iyo Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo bishii Oktoobar 2023 ku biiray kooxda argagixiso ee Al-Shabaab. Shuute ayaa sheegay in Abwaan Nageeye ay ku kulmeen gurigiisa isaga oo markaa raadinayay xildhibaannimo, islamarkaana ay wada shaaxeen kadibna ay sheekaysteen. Gudoomiyaha ayaa xusay in xilligaas uu kala hadlay arrimo quseeya doorashada iyo damaciisa xildhibaannimo, waxaana la socday buu yidhi sida uu sheegay nin kale oo ay Shuute saaxiibo yihiin. Waxa uu sheegay in Nageeye sababta ku khasabtay inuu ku biiro argagixisada ay ahayd ciil iyo care uu ka qaaday hankii uu lahaa oo uu ka lahaa siyaasadda. Wuxuu yidhi wuxuu ka yimi Hargeysa, wuxuu rabay Muqdisho inuu baarlamaanka gobolada waqooyi ku matalo reerkiisa, laakiin waa loo diiday. Xasan Cali Nuur Shuute oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in Nageeye Cali Khaliif markii uu waayay xildhibaannimada uu raadiyey shaqo kale, kadibna maalmo yar kadib uu usii wareegay dhanka kooxda Al-Shabaab oo uu haatan ka tirsan yahay. Ninkaa markii uu waayey xildhibaan oo gabar yar ka qaadatay xildhibaannimadii, wuxuu aaday soo jeedka waana cararay. Xildhibaan ayuu raadiyey, haddii uu heli lahaa wuxuu noqon lahaa dadka dowladda dhisa, Laakiin ma dhicin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu kaloo Shuute intaasi ku daray dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ugu baaqayo inay xoojiyaan dowladnimada ayna taageeraan horumarada waaweyn ee dalka socda. Sidoo kale dadka kuraasta haya iyo kuwa madaxda ayuu Shuute u soo jeediyey in ragga aan la ciilin. Wuxuu yidhi rag ciil cadaabka dooray, maadaama ninka ragga haddii la ciilo ay ka suuraabaan wax kasta. Waxaan uga digayaa, buu yidhi, dadka dowladda ku jira, odayaasha dhaqanka ee kuraasta bixiya, wasiirada iyo dadka madaxda ahba in markaasi qaabkaas oo kale aysan dhicin mar dambe, sidii Nageeye uu argagixisada ugu biiray oo kalena aysan markaasi u dhicin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka sheekeynaya isaga iyo Nageeye wixii dhex maray. Waxaa kale oo ka dambeeya oo isla muuqaalkan aan kugula wadaagayaa Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Qalin leh jawaabihii ay isdhaafsadeen iyo wixii baarlamaanka ka dhacay. Muuqaaladaas oo xiriira ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed ay u daawadaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Shuute iyo Muuse Suudi ila daawo.
Waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Abwaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaa isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid, xildhibaan u raadinaya, xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan. Haddii dal saaxiib nala ah ama nala joogo, hadda dadka Turkiga noogu dhow dade, haddii baarlamaanka la fadhiisiiye laisfahmi waayo, garab kobihiina qaata haddii la yidhahdo, meelay aadaanay leeyihiin. Laakiin kuwa hadda iyaga la joogo meelay aadaan ma leh, waa dembiyaal baxsad ah oo iyaga dalkooda ka carar ka ah waay. Horta taas mid inaa aad layskula fahma aad ay u fiican tahay. Marka aa fiiriso duruufaha dunida hadda ka jira, si gaar ah tiknolojiyada casriga ah iyo siday u fududaysay isgaarsiinta iyo maxaa la yidhahdaa helidda xogta, si markaa fiiriso, waxaa muhiim ah inay dhallinyaradu ogaato in fariin kasta oo lasoo diraa aysan ahayn mid run ah oo ammaan ah inaysan ahayn, oo ay dadku fahmaan waxaan in la iska fiiriy. Gaar ahaan fariintu haddii ay xambaarsan tahay afkaar xag jir iyo afkaar argagixis, haddii xambaarsan tahay, waxay u baahan tahay in aad looga taxadiraa oo layska hubiyaa. Maxaa yeelay fikirka xag jirka ah wuxuu si fudud ugu faafaa bulshada asigoo aamusan oo aan sanqar lahayn. Mar dambaa lagu baraarugaa wax. Marka la dagaalanka argagixisada, anaga hadda ciidamadan muddo dheer aan ka shaqaynaynay, la dagaalanka argagixisada ma aha dagaal keliya oo uu ku filan yahay dagaal military keliya maaha. Waa dagaal isku sidkan oo warinaya dhacdooyin kala duwan, oo warinaya dagaal nuxureed oo narrative ah oo qeexaya ama go'aaminaya mustaqbalka dhallinyarada iyo mustaqbalka bulshadeena go'aaminaya waa. Sidaas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay, waxay argagixisadu hubka ugu weyn ee ay adeegsanayaan ay ka dhigaan maran habaabinta, amba waxa ay adeegsanayaan fariimaha ay soo dirayaan ay ka dhigaan. Annaga marka aan dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay, amba aan saraakiishii dowladda nahay, amba hay'addan hadda aan nahay, waxa aan u baahan nahay ma aha inaan fariintaas ka jawaabno, ma aha. Fariintaas wax ka awood badan, hub ka awood badan oo ka adag oo ka adkaysi badan oo ka waari og inaan adeegsanaa, waana hal shay, waa runta. Wax kastoo aan samaynayno inaan runta ka sheegna waaye, wax kastoo aan sheegaynana inaan runta ka sheegnaa waaye. Marka laga hadlaayo, doctoorka si cilmihii u hadlay, uu hadlay meeshaan ka hadlay macalin baaraha, marka laga hadlaayo sababaha ay dhallinyaradu amba ay ku ugu biiraan dadka Soomaaliyeed argagixisada, way ka duwan yihiin kuwa adduunyada siday ugu biiraan. Isku mid ma noqon karaan, wax kala duwan waaye. Inay qof Soomaali ah Shabaab ama Daacishta Soomaaliya uu ku biiro iyo qofka galbeedka Afrika ku nool, dalalka galbeedka Afrika ku nool inuu ku biiro Boko Xaraam iyo kuwa lamidkaa inuu ku biiro, wax kala duwan waaye. Waxaase laga midaysan yahay waxa ay ka hana qaadaan argagixisu, waxay ka hana qaadaa Meelaha ay ka jiraan dowlad nugeylka ay ka jiraan. Waxaa markaatigii koowaad ka ah annaga argagixisadu waxay nagu soo gashay xilligii dowlad la'aanta ay jirtay iyo xilligii maxaa la yidhaahdaa dagaalada sokeeye ay jireen ayayna soo gashay. Markaatiga kalena waxaa ah xilligan oo hadda ay awooddoodu ay hoos u dhacday ee ay dadku gaareen inay inta qabtaan maxkamadaha inta tagaan kaga markaati furaan, waxaa sababaya dowladnimadii dadku fahmeen, dowladnimadaa soo xeegeysatay. Waxaa la fahmay waxa ay sheeganayaan iyo waxay qabaan inay kala duwan yihiinaa la fahmay. Saas darteed marka waxaa mar kasta muhiim ah in maxaa la yidhaahdaa firaaqaasi laga fogaadaa. Dhanka kale, inta aanan laga hadlin arrinta sababaha Soomaaliya marka la joogo yaa argagixisaa marka la yidhaahdo, laba qeybaa argagixiso ah. Waxaa argagixiso ah Shabaab, waxaa kaloo argagixiso ah Daacishta Soomaaliya. Argagixisada labaduba waxay u adeegaan dalal shisheeye. Hadda wax badanaa uu ka hadlay odaga u dhahay waxaa laga sheegtay dalal shisheeye ay joogaan Soomaaliya. Dal shisheeye qof haddii u adeegaysaba waxaa u adeego Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Tusaale, February 2012-kii horjoogihii la dilay ee Godane ayaa sheegay in uu beyco la galay oo uu ku biiray kooxda Al-Shabaab, uu ku biiriyey Alqaacida uu ku biiriyey. Isla markaasna ninkii waagaas joogo asna la dilay Ayman Adawaahiri wuu aqbale. Hadda Daacishta Soomaaliya marka la fiiriyo naftigeedana, Oktoobar 2015-kii ayay go'aansadeen inay ku biiraan Daacishta argagixisada caalamiga ah. Baqdaadi oo waagaas jooga isagana wuu aqbalay, isagoo markaasi labadaas nino iska dhaadhicinaya inay Soomaaliya markaasi ay gacantooda soo gashay ay xukumi doonaan. Marka aad fiiriso markay Godane iyo ninkii la dhahayo Cabdulqaadir Muumin, labadaas ninoo Carbeed heshiiska ay la galeen wuxuu waajib ugu dhigayay inay daacad u noqdaan, fuliyaanna afkaartooda lasoo waariday, afkaartooda guracan iyo joodooyinkooda guracan inay dadka Soomaaliyeed ku fuliyaan. Marka horta cidda oo dal shisheeya iyo afkaar shisheeya ku shaqaysa waa argagixisada. Anaga haddii dal saaxiib nala ah ama nala joogo, hadda dadka Turkiga noogu dhow dade, haddii baarlamaanka la fadhiisiiye laisfahmi waa garab kobihiina qaata haddii la yidhahdo meelay aadaanay leeyihiin. Laakiin kuwa hadda iyaga la joogo meelay aadaan ma leh, waa dembiyaal baxsad ah oo iyaga dalkooda ka carar ka ah waay. Horta taas mid inaa aad layskula fahmay aad ay u fiican tahay. Marka laga hadlaayo marka sababaha hadda burburka, sababaha dhallinyaradu ay ugu biiraan argagixisada ay ugu biiraan marka laga hadlaayo, nafta horta ku jirta argagixisada iyo jiritaankooda waxay ku xiran tahay inay helaan daday madaxa marin habaabiyaan oo ku shaqeeya afkaartooda, fuliyo ujeedooyinkooda guracan, fuliyo ay naftooda ku jirta, kula jirtaa, nafta kula jirtaa. Dadkaasi marka in la tashkiiliyaa qaabo badan ay ku imaataa, farsamooyin kala duwan ay ku imaataa dadkaas in la tashkiiliyaa. Waagii hore ee 2000 markii la joogay, argagixisadu si qarsoodi ah oo ay isqarihayaan dadka ku tashkiili jireen. Mar dambe oo maxkamadihii yimideen, ayagoo sumcaddii markaasi muuqatay ee ay sameeyeen maxkamadaha ka faa'iidaysanaya, ayay bannaanka xoogaa u soo baxeen. Xilliyadii dagaaladu ay dhaceen oo Muqdisho dagaaladu ka dhaceen oo maxaa la yidhaahdaa muqaawamadu ay bilaabatay, ayay ka faa'iidaysteen oo ay sheegeen ayagoo markaasi ku gambanaya inay wadaniyiin yihiin, Etoobiyan ay necab yihiin amba ajnabiga ay diidan yihiin, iyagoo ku gambanaya markaasay si fiican usoo ifbaxeen oo bannaanka wada yimideen. Arrintaas marka danahooda gaarkaa hoosene waa ku wateen macnaha. Maanta marka laga hadlo, marka hadda oo maanta laga hadlo dadka ama Shabaabka ku jiro ama argagixisada ku jiro aan dhaho ama ku biirayo, marka la fiiriyo qofba dhinacuu ka istaagahay, markii aad loo fiiriyo waxaa lagu koobaa ha la yidhahdaa afar qayboodoo kale ayay ugu jiraan argagixisada. Marka hore qaybta ugu horeyso waa qayb ku dhalatay oo ku barbaartay oo ku nool goobaha ay si buuxda argagixisada u maamulaan. Qaybtaasi ma helin maamul ka duwan kii argagixisada oo ay barbar dhigaan kay ila joogaan.